Somaliland, jananada ciidamada Somaliland, golaha xukuumadda iyo dhammaan marti sharafta kale iyo xildhibaanadaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay inii tahay aniga iyo xukuumaddaydaba inaanu maanta hadhimo sharafeed u samayno saxaafadda Somaliland oo isku dhan. Marka hore waxaan umahadnaqayaa Maxamed Cali Weji. Waanu isleegnay, laakiin macallin buu ahaan jiray berigii hore, weliba dugsigii hoose macallin ii ahaayo, laakiin ma kala weynin xagga da'da. Waxaan umahadnaqayaa mas-uuliyiintii saxaafadda Somaliland ee halkan ka hadlay, guddoomiyeyaashii Solja iyo labadii guddoomiye habla ahaaba iyo wasiirka. Somaliland waa dalkeennii, waynu u simannahay. Qarannimada inaynu wada difaacnaana waa inagu wada waajib. Waxaa la yidhaahdaa ninka wariyaahi waa nin ugaadhsanayo oo kale, oo marka uu soo dabto wuxuu doonaba, ama sakaaro ama wuxuu doona noqdo, waxaa kale uu ku fekera waxa weeye siduu mid kale usoo qaban lahaa. Marka wariyayaashu warka kama dhergaan oo markay war sii daayaan warkii ku xigay bay doondoonayaan. Marka sidii uu sheegay guddoomiyaha Solja, annaguna aanu ballan qaadnay, insha Allahu ballanqaadyada waa fulin doonaa. Sidaa la sheegay, de xeerkii hadda wuxuu yaallaa golaha wakiilada. Wasiirka iyo xukuumaddu iminka doorkay ku leeyihiin waxa weeye in la dedejiyo. Marka insha Allahu kaasi halkaas u gaadhay oo wixii dee ka dhiman dood buu geli doonaa, doodaa lagu sixi doonaa haddii wax ka dhiman yihiin. Ka kale xaqa ay u leeyihiin in xogta la siiyo, kaana waa qorin doonaa haddii la yidhaaho ama haddii Ilaahay idmo. Guud ahaan maanta waxaynu joognaa xilli dunida inteeda badan ay ku xidhan tahay warbaahinta. Sida la sheegayna waa cududda afraad. Dowladuhu saddex tiir bay leeyihiin inta badan, oo kale ah dee fulinta oo xukuumadda ah iyo garsoorka iyo xeerdejinta. Marka quwadda afraad ee dunidu isku raacsan tahay waa warbaahinta, waayo xogta ugu badan ee qof kasta oo dunida jooga uu helo wuxuu ka helaa warbaahinta. Xogtaasi labay noqon kartaa: mid runa way noqon kartaa oo inta badana, mid beenana way noqon kartaa, laakiin labaduba saameyn bay leeyihin. Marka waxaynu u baahan nahay wixii qarannimadeenna ku saabsan ama gaar ahaan amniga qaranka iyo qarannimada, kuwaasi gorgortan ma geli karaan. Waxaynu u baahannahay inaynu wada ilaalino. Laakiin wixii siyaasad ku saabsan ama qof aad wax ka sheegayso, inaad wax saxa ka sheegtaa fiican. Marka haddaad wax khalada ka sheegto, dee qofku laba mid buu xaq u leeyahay: inuu iska daayo oo dee uu iska daayo, dee inuu ku dacweeyana xaq buu leeyahay, taas maxkamadda ay u taallaa. Laakiin waxaan rajayneynaa dhaliisha in lais dhaliilo ama wax dee khalada ay xukuumaddu samaysay la dhaliilo xaq baa u leeyahay. Annaguna waa jecel lahay dhaliisha, waxaan ugu qaadanaynaa sixitaan, weliba hadday run tahay. Waxaanu kaloo xukuumad ahaan, si aanu sheegnay, ixtiraamayna xorriyatul qowlka iyo xuquuqda bini aadamka. Waa ixtiraamaynaa, waa ilaalinaynaa xuquuqda muwaadiniinta guud ahaan iyo saxaafaddaba haddii la yidhaahdo. Waa laga yaaba mararka qaarkood dee waddanku u ballaadhan yahay, gobollo iyo degmooyin buu leeyahay.
Maanta waxaynu soo gaadhnay xilli Somaliland dhowr iyo 30 sanay maraysaa. Waxaynu intaa ku hameyn inaynu ictiraafkii Somaliland helno. Ictiraafkii Somaliland marka hore shuruudo badan buu leeyahay. Dee marka hore qaran baynu noqonay, amnigeennu waa muhiim. Wax kasta ama war kasta oo hordhimaya Somaliland ama nabadgelyadiisa ama qarannimadiisa ama haybadiisa, waxaa ogaataa inuu saameyn ku yeelanayo ictiraafka aynu doonayno. Marka warka waxaynu u baahan nahay inaynu aada u shaandhayno. Sidaan sheegay, dhaliisha waa ogolahay, saxaafadda waa la shaqeynaynaa. Xukuumaddaydana waxaan farayaa in saxaafadda si wanaagsan loola shaqeeyo, wixii xaq ay u leeyihiina xogana la siiyo. Qaranka waynu u simannahay, waynu ka wada shaqaynaynaa. Sidaa la sheegay, waxaa tihiin awooddii afraad ama tiirkii afraad ee qaranka. Marka qarannimadana waynu wada daafacaynaa. Waan u mahadnaqayaa hablihii halkan soo jeedintoodii. Waxaan is leeyahay waa ku noqonaya arrintaas xagga hablaha, laakiin waa ku noqonaya hawshaas insha Allah. Wixii aan ka sixi karana diyaar baan ahay inaan ka saxo. Hablaha waa soo dhaweynaya guud ahaan. Barnaamijkayga waa ku jirta inaanu kor u qaadno dee saamiga ay ku leeyihiin haweenku ama guud ahaanba ama xukuumadda ama guud ahaanba dee structureka Somaliland. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.